Ayaantan waxaanu raadinaynay cidda dhiibtay. Nasiib wanaag iyo nasiib darraba, golaha dowladda ee fulintu oo ah golaha wasiirada wakti yar ka hor waxay soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aankaas oo aanu la yaabnay, dadka Soomaaliyeedna la yaabi doonaan markay maqlaan ama dhegaystaan ama arkaan. Go'aankaas wuxuu sheegayaa inay dhiibeen nin argagixiso ah, in urur ninkaasi ka tirsanaa oo la yidhaha ONLF ay yidhaahdeen waa argagixiso. Meeluu adduunka kaga qoran yahay dalka Itoobiya maahanina ma jirto. Dowladihii argagixisada qori jiray adduunka ugu waaweynaana kama qora. Dadka ururkaas ka shaqeeyaana Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia ku kala nool yihiin in badan. Waxyaalaha la yaab kaloo dhacay weeye. Waxaanu sugaynay arrinta in la xalliyo. Waxaanu isbuuca u aamusnayn haddaanu nahay labada gole in arrintaasi aysan salfan qarannimada Soomaaliyeed iyo mabaadi'da qarankan iyo dowladdan u taagan tahay. Sidaad og tihiin, dowladdu waa dhowr gole. Golaha ugu muhiimsan waxa weeye golaha xeerdejinta oo ka kooban laba aqal. Nalalama tashan, nala kama tixgelin, nalooma sheegin. Golaha kale oo mas'uuliyaddu sida tooska ah u abbaarayso qirtayna waa golaha fulinta ama golaha wasiirada. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa ku yaalla qaraarkooda ama go'aankooda inay cuskadeen xeer ama heshiis lala galay hadda ka hor oo xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ay la gashay ee dowladda Itoobiya oo ku saabsan malaha wax isu celin. Waxaa nala fadhiya oo aanu u yeeranay kana mid a hawsha Xildhibaan Mahad Salaad oo joogay kana mid ahaa dadkii heshiiskaas la sheegayo sida loo saxiixay iyo si u qoran yahay iyo waktiga joogay oo aanu rabnaa inaan markhaati gelinno.
Go'aamadii shirka golaha wasiirada maanta ka soo baxay oo Arbaca, waxaa lagu sheegay go'aamada ay gaareen inay u cuskadeen heshiisyo dowladdii hore ee Soomaaliya wasiirro ka mida ay saxiixeen. Siday sheegeen aniga aan ku jira wasiiradii la magac dhabo. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago sidii ay ahayd iyo sharciyadda ay cuskadeen sida ay tahay ayaan rabaa inaan ummadda la wadaago. Midda koobaad waxay tahay, horta heshiisku wuxuu ka koobnaa 8 qodob, waxaana la galay bishii May sanadkii 2015, wuxuuna quseeyey colaad ka dhacday dhulkan Soomaalidu ay wada degan tahay labada gobol, gobolka Qoraxey maamulka ismaamulka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud maamulka Galmudug. Colaaddu dabcan waxay ka qaraxday waxay ahayd oo horseed ka ahaa ciidamada Liyu booliska loo yaqaano oo dadka deegaanka weerar ku qaaday, weerarkaasuna uu ka dhashay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Sidaas daraaddeedna dadkii deegaanka intay is abaabuleen meeshaas dagaal uu ka dhacay ayaa annaga waxaa naloo soo gaarsiiyey codsi ah colaadda meeshaas ka jirta inaan daminno oo horseed ah u noqon. Annagoo marka ka turjumayna sidii colaaddaas u istaagi lahayd ayaa aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo ugaaska oo beesha aniga aan ka soo jeedo ugaaskeeda ah iyo odayaal dhaqan oo isla socda ayaan qaab beeleed waxaan ku tagnay magaalada Jigjiga sidii colaaddaas loo joojin lahaa. Waxaan meeshaas kula kulannay maamulka Cabdi Maxamed Cumar oo hogaaminayay iyo saraakiil Etoobiyaana iyo hore ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wadahadal dheer kadib oo meeshaasaan ku galnay oo la isku sheegay wixii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii dadka deegaanka gaartay ayaa waxay ka soo baxeen qodobada sideedda. Qodobadu marka dhammaantood sideedda waxay wada quseeyeen colaadda meeshaas ka dhacday sidii loo dami lahaa, waxyaabihii sababa sidii loo xallin lahaa, iyo deegaankaas inaysan ka dhicin dhibaato kale oo intaas ka sii baaxad weyn. Qaabka annagu meesha aan ku tagnana qaab Beeleed oo ay qusayday qaybta Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Galgaduud, gobolka Galgaduud dadkii ka soo jeeda ayaan ahay. Heshiiska aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay. Saxiixaasna markaan gelaynay, xukuumad annaga wakiil ogamaanan ahayn, dowlad Soomaaliyeed oo na dirsatay oo tiro noo galana ma aysan jirin. Laakiin maadaama labadanadaba ayna qusayday dhibaatada deegaanka ka dhacday oo dadka anuguna xildhibaanka u ah ay ahaayeen oo labada jaanibba degan, jaanibka ismaamulka Soomaalida iyo jaanibkan kale ama dhinacan kale ee gobolka Galgaduud, ayaan sidaas meesha ku tagna, waana sababta ugaaskii odayaasha dhaqanka ay noola socdeen. Sida caadada, wax heshiis geli kara dowlad marka laga hadlayo, magac dowlad ku geli kara, waxaa ka jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Procedureka ay martana waxay tahay in golaha wasiirada la keeno, baarlamaan ansixiyo, kadibna qaabkaas madaxweynuhu intuu ku saxiixa sharciga uu ku noqdo. Ma aysan dhicin arrintaas oo heshiiska annaga aan galna, maadaama deegaan gooniya iyo beel gooniya ee maamul markaas meeshaas ka jiray ay wax kala dhexeeyeen ay qusayday, sidii colaadda lagu damin lahaa ayaa heshiiskaasi ku salaysnaa. Ee heshiis ay ka ratimayday ma uusan ahayn ama lagu apply garaynayay Soomaaliya Itoobiya wax ka dhexeey, lagu dabaqayay Soomaaliya Itoobiya wax ka dhexeey. Sidoo kale heshiiska qodobadiisa kumaysan jirin isdhaafsi maxaabiis iyo isku celin dad dembiilayaala ama eedeysanayaal. Shaksiga hadda loo soo qaato mas-uulka ah Soomaaliga oo xukuumaddu ay rabto inay heshiiskan ay ka been abuura ay ugu saantirto ee Cabdikariin Qalbi Dhagax, heshiiskan markii la gaaray waxaa ka soo wareegta 2 sano, 3 sanona wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Haddii run la sheegaa, waxay ahayd saddexdaas sano ninkaanu joogo meeshaan oo heshiiskaasi uu jiray in inta loo soo dira la yidhahdo heshiis dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ka dhexeeyaa jiray ee ha lagu dabaqaa lasoo qabto. Sidoo kale, sida aada la socotiin, dastuurka annaga noo qoran kumeelgaarka qodobkiisa 36aad faqraddiisa koowaad iyo labaad ee ka hadlaya arrinta isku celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha wuxuu ku imaan karaa oo keliya heshiis dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay, baarlamaankuna sharci uu ka soo saaro keliya ayuu ku hirgeli karaa. Sidoo kale isla qodobka 37aad faqraddiisa koowaad iyo labaad wuxuu qeexayaa in dastuurka kumeelgaarka.
Shucuubta caalamka kale waxba ma yeelaan. Ninkaasi ma argagixisa? Ma aha argagixiso, waa xaqudirir, waa dad wax ka maqan oo sharci darro uga maqan doonahaya. Golaha wasiiradu waxaa nasiib darro ah inuusan, maxaanku idhaahdaa, hilmaamay 1884 in Soomaaliya la qaybiyey. 1884 wixii ka horreeyeen inay Soomaaliya mid ahayd. 1884-tii Berlin in lagu qaybiyey bay malaha haddii historyga mayna qaadan, malaha dalal kale badi ku dhasheen amay ku barbaareenba, kolka historyga ma hayaan. Waxaa weeye sidii loo qaybiyey bay Soomaaliya ku kala maqan tahay. Wax kasta ha la sheegeena, way iman doontaa inay Soomaaliya midowdo. Ninkii isqalloocin iyo ninkii u shaqayni iyo ninkii meel aadiba, Soomaaliya way midoobi doontaa. Inaan noolaanayno war uma hayno annagu. Laakiin ti waxaa weeye, Allaha u naxariista Cigaal baa wuxuu yidhi, Maxamed Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii Somaliland dambe, sidaan inaan dhimani u hubo yaan u hubaa Soomaaliya inay isu iman doonto, Soomaaliya inay isu iman doonto, laakiin ayaama xoogaan soo kala biyo cabnabi. Berlin Wall buu ahaa kii shalay ma taqaannaa la jiiday oo la qaybiyey oo la burburiyey. Waddamo badan oo caalamka ah baa sidaas oo kale u kala googo-an oo israadinaya. Kuuriyooyinkaa ka mid ah, Kuuriyooyinkaa ka mid ah hubka nuclearkay samaysanaysa Kuuriya ciyaar uma samaysanin. Shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku midayso, shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku soo celiso, maxaan ku dhaha, midnimadiisii. Nafteeday ku difaacaysaa. Baarlamaanka haddaan nahay, arrinta Soomaaliya sida wiilasha yaryar ugu ciyaarahayaan ma aha, way ka weyn tahay, way ka guda weyn tahay.
Way ka guda weyn tahay wiil meelaha ka yimid inuu Soomaaliya xambaarto oo waxeedii oo dhan dusha saarto qaato. Way ka guda weyn tahay oo intaasoo kun oo Soomaali baa u soo dhimatay halganka Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynay in farsa wax lagu saxo. Waxaanu rajaynaynay gobolka in wanaag uu ka yimaado. Waxaanu rajaynaynay in gobolka isaga oo raalli qof waliba uu yahay uu danihiisa qabsado oo gobolka laysu keenaanu rajaynay. Geeska Afrikaan ka hadlaya, gobolka Geeska Afrikaan ka hadlaya. Shacabka Itoobiya coli maaha, cadowna maaha, waa shacab Afrikaana oo Geeska Afrika ku nool oo walaalnahay. Dadka madaxda ah ayaa mar walba qarribahaya, mataqaanaa, Geeska Afrika dagaalkan abuurahaya. Wixii baana maanta laga shaqaynhayaa, cadaawaddii baa naloo soo celinhayaa, mana doonayna in naloo soo celiyo. Waxaanu leenahay dowladda Itoobiya, dowladda daciifka ah ee Soomaaliya ha ka faa'iidaysanina, ha ka faa'iidaysanina. Inaad dowladda daciifka ka faa'iidaysataan, ciidamadiinu aad dhahdaan Soomaaliya nabadeedii baanu wax ka qabanaynaa, ma idin suuroobaysa. Waa laydin arkaa, caalamkuna wuu idin arkaa, shacabka Soomaalidna wuu idin arkaa. Daciifnimadanadaad ka faa'iidaysanaysaan, taasu taariikhumay keeni doontaa. Waxaan leeyahay shacabka Itoobiya, xukuumaddiisa, baarlamaanka Itoobiya, xukuumaddiisu waxa sida ay u wadaan Soomaaliya ay ka dabacsan waxa ka beddelaan, ha ku soo noqdaan tubta wanaagsan oo in la wada noolaado ah, ha ku soo noqdaana in mataqaanaa ay jirto midnimo, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika inay jirto hala raadiyo. Yaan laysu dhuundhuumanin. Siyaasad daciifa oo tuugo ahoo shilima laysu guda geynayo ma shaqayn karayso. Waan dhiman karaynaa annagu, intaanano nool waa dhiman kartaa, laakiin Soomaaliya way noolaani, Itoobiyana way noolaani. Xad baanu leenahay, Ilaahay baa isu kaana keenay, Ilaahaa iskaana baday. Inaanu mataqaanaaye been isku wada noolaano waxaa ka wanaagsan inaan run ku wada noolaano. Af ballaaran waxaa ku leenahay oo baarlamaan haddaanu nahay aanu aada ugu dhawaaqaynaa, ninkii aad laydiin soo celiyey ee dadka daciifku idiin soo celiyey, soo celiya, waa laydin dhibay. Wanaageennina aynu wadno, wanaageennina aynu wadno. Xukuumadda waa xisaabtamaynaa, baarlamaanka iyo xukuumaddu way xisaabtami. Hadday ku guulaystaan in ay mataqaanaa Soomaaliya kala qayqaybiyaan oo iyagu kala googooyaan oo Soomaaliya burburinayaan oo uu baarlamaanku ogolaado, bartamahan kaga jirahayaa, laakiin ilama qumana. Laakiin Soomaaliya waa maxaanta xukuumadda maanta waxaa soo saartay, waanu xisaabtamaynaa. Waa mahadsantihin.